Bismillaahi raxmaani raxiim. Jimco wanaagsan dhegaystayaal, duhur wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Dowladda Soomaaliya iyo taliska AMISOM oo ka wada hadlaya qorshe cusub oo ciidamo AMISOM ah lagu geenayo magaalada Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya oo Jabaan kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika.
Booliiska Kenya oo maanta toogtay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab.
Faahfaahinno ka soo baxaya maleeshiyaad hubaysan oo dad shacab ah ku dilay gobolka Mudug.
Duqa cusub ee Muqdisho oo sheegay in uu deg deg u furi doono wadooyinka xiran ee gobolka Banaadir.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Madaxweynaha Hirshabeelle oo sheegay in ciidamo booliis ah la geyn doono degmooyin ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Isbahaysi ka dhan ah Israa'iil oo bilaabanaya.
Iyo ciidamada Hindiya oo lagu eedeeyey jirdil ay u geysteen shacabka ku nool gobolka Kashmiir.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegaystayaal. Waa 30-ka Agoosto sanadka 2019. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa warkeena duhur soo saaray. Faadumo Abuukar Cabdi iyo Farxiyo Xuseen Cali ayaa soo jeedinaya. Markana u diyaargaroowa dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Iyadoo dowladda Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa soconaya qorshe ay dowladda iyo taliska AMISOM ay kaga wada hadlayaan sidii ciidamo AMISOM ah loo geyn lahaa magaaladaasi. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa kadib markii maanta uu magaalada Dhuusamareeb uu tegay taliyaha ciidanka AMISOM Tigabu Yilma, sida uu warkan kusoo diray Maxamed Cabdiweli Tooxo.
Taliyaha guud ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM Tigabu Yilma iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Tigabu Yilma oo u dhashay dalka Itoobiya iyo saraakiil kale oo ka tirsan AMISOM ayaa ka degay garoonka Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, iyadoona halkaasi si diirana loogu soo dhoweeyey. Ujeedka safarka taliyaha AMISOM ayaa la xiriira xoojinta amniga, maadaama dhowaana magaalada Dhuusamareeb ayaa martigelinayso shir weynaha dib heshiisiinta Galmudug, kadibna lagu qaban doono doorashada guud ee maamulka Galmudug. Taliya Yilma iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo saraakiisha ciidanka qeybta 21aad ayaa kulana waxa uu ku dhex maray xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug. Kulanka ayaa looga hadlaya sidii ciidamada AMISOM door muhiima ay uga qaadan lahaayeen amniga magaalada Dhuusamareeb, sida uu sheegay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale, wuxuuna daba socday isbuuc kahor. Halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen eena u qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay sida wada shaqayn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan sida wada shaqayn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqaynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM oo horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug.
Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, in laisku haleyn karo. Hadduu Ilaah yidhaahdo mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Safarka taliyaha AMISOM ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii dambe xiisada xoogan ayaa ka taagnaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, taas oo u dhexaysay dowladda dhexe iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa Jabaan waxa uu kula kulmay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qeybta Afrika. Labada madaxweyne ayaa waxa ay ka wada hadleen dadaalada xukuumadda ee la xiriira dib u habeynta maaliyadda, deen cafinta iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wadahadallo wuxuu kula yeeshay magaalada Yokohama ee dalka Jabaan madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee qaybta Afrika Xaafis Ganem. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray dadaalada xukuumadda Soomaaliya ee la xiriira dib u habeynta maaliyadda, deyn cafinta iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta wanaagsan ee haatan ka dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Bankiga Adduunka. Madaxweynaha Soomaaliya oo shalay khudbad ka jeediyey shirka nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika ee qaybta ka ah fadhiga madasha iskaashiga wadamada Afrika iyo Jabaan TICAD ayaa soo bandhigay fursadda ganacsiga iyo kuwa maalgashi ee ka jira guud ahaan dalalka Geeska Afrika. Madaxweynaha ayaa rajeeyey in sanadka soo socda bilowgiisa hore in Soomaaliya laga deyn doono deymaha bacdama ay sameeyeen dadaallo wax ku ool ah oo ku aadan deyn cafinta, ayna la dagaaleen waxyaabaha loogu yeero musuq maasuqa, iyadoo dhowr ruux oo ka tirsan dowladda Soomaaliya loo xiray musuq maasuq dartiis, qaybtoodana la geeyey maxkamadda, halka qaybta kalena aanan weli la geynin maxkamaddu.
Booliska dalka Kenya ayaa maanta toogtay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Toogashada ayaa waxa ay dhacday maanta oo Jimco ah, waxaana boolisku ay sheegeen in ay dileen sarkaal lagu magacaabi jiray Maxamed Rashiid Mutawasim. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ciidanka booliska dalka Kenya ayaa maanta oo Jimcaha toogasho ku dilay sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaas oo in muddo ah ay doonayeen laamaha ammaanka ee dalkaas. Maxamed Rashiid oo loogu yeero Masinaa ayaa lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Nakibana ee degmada Matuga oo ka tirsan ismaamulka Gawaali, xilli ay boolisku ay ku raad joogeen. Sarkaal ka tirsan booliska Kenya oo lagu magacaabo Jeremy Mulla ayaa howlgalkaas ka soo gaaray dhaawac xagga caloosha ah, kaas oo xaaladiisa lagu baxnaaninayo isbitaalka, sida ay laamaha ammaanka u sheegeen jariiradda Daily Nation. Taliyaha booliska ismaamulka Gawaali Tom Odero ayaa sheegay ninkii la toogtay ee ka tirsan Al-Shabaab uu qabay dhaawac ay ciidanka u geysteen, islamarkaana ay gurigiisa ay kasoo heleen hal bastoolad. Sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay ku raad joogaan dagaalamayaal kale oo Shabaab ah, kuwaas oo ay rumaysan yihiin in ay weli ku dhumaaleysanayaan qeybo ka mid ah gudaha dalkaas. Dowladda Kenya ayaa dagaal adag kula jirta Al-Shabaab, iyada oona howlgallo kuwo qorsheysan ah oo ay sheegtay in ay sameeyeen ciidamada booliska dalkaas ay ku dileen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo mararka qaar weeraro ka fuliya gudaha dalka Kenya.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya maleeshiyaad hubeysan oo dad shacab ah ku dilay deegaanka Xananbuure ee gobolka Mudug. Inta la ogyahay laba qof ayaa ku geeriyootay halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Maryamo Cabdulle Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Inta la xaqiijiyey ilaa iyo laba ruux ayaa ku dhintay halka saddex kalena uu kasoo gaaray dhaawacyo kala duwan kadib markii dad xoolo dhaqato ah lagu weeraray deegaanka Xanan Buure oo hoos yimaada gobolka Mudug. Deegaankan ku yaal bariga gobolka Mudug ayaa waxaa habeenkii xal ahaa lagu weeraray qoys xoolo dhaqato ah, waxaana weerarka geystay sida la sheegay maleeshiyaad hubaysan. Dadkii ku dhaawacmay weerarkan ayaa loo soo qaaday cisbitaalka magaalada Gaalkacyo si halkaa loogu dabiibo. Dadka deegaanka Xanan Buure oo gobolka Mudug ka tirsan oo la hadla warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in maleeshiyaadkii weerarka ka dambeeyay ay goobta ka baxsadeen. Weerarkan ayaa ahaa mid salka ku hayay aanooyin qabiil, waxa uuna ahaa muddooyinkii dambe weerarada noocani oo kale ah mid kusoo badanaya deegaanada gobolka Mudug. Ma jiro weli wax war ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee gobolka Mudug. Maalmihii dambe ayaa waxaa soo kordhayay dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka shacabka ah ee ku sugan deegaanada ka tirsan gobolka Mudug.
Duqa cusub ee magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa sheegay in uu degdeg u furi doono wadooyinka xidhan ee gobolka Banaadir. Hadalkan ayaa waxa uu ka sheegay munaasabad lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoogu dhammaystiray.
Xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish, kaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda uu xilka kula wareegayo gudoomiyaha cusub ayaa xalay waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland iyo qaar ka tirsan qeybaha kala duwan ee bulshada reer Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan, islamarkaana wadooyinkii magaalada lagu xiray ganjeelo oo la dhaafay dhagaxaantii lagu xiri jiray, isagoona ugu baaqay gudoomiyaha cusub inuu wax ka qabto arrintaasi.
Dhagax iyo waxaa la sheegay dhagax way dhaaftay magaalada, ganjeelaa laamigeeda ku xihan, ganjeelaa xihan. Annaga dhagaxaan ka qaylin jirnay, hadda guddoomiye ganjeelaa xihan. Shacabka dhagax waa tii waaye, meel walbaa lagu xiray, jidcadigaa la xiray, laamigaa la xiray, xaafadiyaa la xiray, noqo noqo, ganjeelaa xihan. Baabuurka dekadda Xamar ka soo baxo ee badeecada Bakaaraha iyo Suuqbacaad u sido magaalada waxaa laga yaabaa 3 maalmood waddadan yacni Afisyooni inuu ku jiro. Ninka ganacsatada uu soo mara saaka uu ku arko Afisyooni, birina Naasahabloodwana uu ku arko, biri dambena Tarabuunka uu ku arko. Halkiisi baabuur usu Suuqbacaad canshuur labalaab oo dhabalhana waa laga qaada, taasna waa lagu taalla. Waana aaminsanahay guddoomiye Filish nin wax ka qaban kara inuu yahay, waase haddii jaanis loo siiyo. Intaas yacni baabuurtii dhagaxi magaalada waa caasimadii, waxaa la rabaa inay dib u dhis ka dhaco. Baabuurta dhagaxa iyo kaawada ka keento yacni magaalada bannaankeeda, ya halkii baabuur maanta hal kaarika dhagaxa ayuu 24 saac magaaladan keeni kariyaa oo qora. Saaka uu kaarika dhagaxa Ceelmacaanka soo qaadaa, wuxuu safka gelayaa, maxaan ku dhihi meesha la yidhahdo iskooska Mariina, caawa 4 saac ayaa la soo daynayaa. Waxay ahayd 10 kaarika inuu keeno, qaar nuuriyad ah, qaar haddii la dhagax ah, qaar jaay ah ayay ahayd inuu maanta keeno. Soo maan hal kaariko oo dhagax ayuu safku gelaa, caawa 4 saaca la soo daynayaa hal kaariko dhagaxa. Marka hal kaariko oo dhagax ah, Ilaahay idinku dhaarsha, aniga bulshada inaan tusaa rabaa guddoomiyaha, waan ogyahay, laakiin aan u ishaaro igama dhega yaro. Hal kaariko dhagaxa marka oo shidaal laga bixiyey, oo shufeer wixiisa laga bixiyey, oo kirishbey laga bixiyey, oo nin laga soo iibiyey, see qoys ugu noolaana marka?
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ka hadlay munaasabadda oo xilka kula wareegayay ayaa waxa uu sheegay in muhiimadda uu siin doono amniga Muqdisho, islamarkaana uu dhowaan la qaadi doono dhagaxaanta ku xiran wadooyinka magaalada Muqdisho, shacabka iyo goobaha ganacsigan la ilaalin doono.
Waa inaan dhammaanteen aanaan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. Hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadanaa tillaabo, waa inaan qaadnaa tillaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeeladooda. Waxaan hortiina ka ballanqaadayaa inaan intii karankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. Waxaan si deg deg ah u furi doonaa jidadka kala xidhan ee magaalada Muqdisho, iyadoo weliba aan adkayn doono ammaanka dadweynaha iyo goobaha ganacsiga.
Hadalka gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli amniga caasimadda ay horey ugu fashilmeen guddoomiyaashii asaga ka horreeyey, haatana shacabka Muqdisho ay ka sugayaan isbeddel dhanka amniga ah.
Ciidamada xoogga iyo kuwa Jubbaland ayaa maanta Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Jubbaland ayaa sheegay in ciidamadan ay ka baxeen deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, waxayna sheegeen inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab halka kuwo kalena ay nolosha ku qabteen. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in howlgal ay ka sameeyeen qaybo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay kula soo wareegeen tuulooyin hor leh, kuwaasi oo hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Saraakiisha howlgalka horkacaya ayaa waxa ay sheegeen inay la soo wareegeen ilaa afar tuulooyin oo kale ah Soomarey, Janal Ajey, Haynarow iyo Yirey oo hoos yimaada degmada Jamaame, islamarkaasina ay haysteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sida ay warbaahinta u sheegeen howlgalka ayaa saraakiisha waxa ay ku sheegeen inay ku dileen ilaa shan ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, halka afar kaleoo ka mid ahina ay nolosha ku soo qabteen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalkan ka sameeyey Jubbada Hoose ayaa waxay ka soo kicitameen deegaanka Baarsanguuni ee isla Jubbada Hoose, kaasi oo kal hore ay kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib dagaal ku dhex maray labada dhinac. Dhanka kale, ma jiraan weli wax wara oo ka soo baxay dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka madax bannaan kan ay sheegeen saraakiisha dowladda Soomaaliya ee howlgalka ka sameeyey Jubbada Hoose.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Xildhibaan Mansuur Albowji ayaa ku eedeeyey militariga Israa'il weeraro maalmihii lasoo dhaafay lagu qaaday baro ciidan oo ay ku sugnaayeen maleeshiya gacansaara leh dowladda Ciraaq. Maalmo ka hor ayay ahayd markii kooxda Xashaad Al-Shaabi ay sheegtay in laba diyaaradood ay ku soo dhaceen deegaanada ay kaga sugan yihiin dhanka waqooyi. Master Boji ayaa ugu baaqay dowladaha dariska ah in ay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa gardarada Israa'iil. Dhanka kale, wadamada Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka ayuu ugu baaqay in ay dalkiisa ay ka caawiyaan sugidda amniga.
Ugu dambeyntiina dhegaystayaal, tiro ka mid ah shacabka ku nool deegaanada dhaca koonfurta gobolka Kashmiir ayaa ku eedeeyay ciidamada ammaanka Hindiya in jirdil iyo tacadiyo ay u geysteen. Eedeymaha loo jeediyey ciidamada Hindiya ayaa imaanaya kadib markii xukuumadda Delhi ay aqoonsigii gaarka ahaa kala noqotay Kashmiir. Kalabar shacabka ku nool Kashmiira ayaa BBC da u sheegay in garaac iyo jirdil loo geystay, iyadoo ay ciidamadu u adeegsadeen ulo iyo xargaha korontada. Dadka qaar jirkooda waxaa ka muuqda dhaawacyo. Bayaan ay soo saartay Hindiya waxay ku sheegtay in ciidamadeeda aysan wax dhibaata u geysan shacabka Kashmiir. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Kashmiir ayaa waxaa muddo tobanaan sano ah ka jiray kacdoon ay wadaan kooxo gooni ugoosad ah oo doonaya in gobolkaas looga dhawaaqo madax banaani.
Warka duhur, dhegaystayaal, oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii uu seega warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.